Ciidamada ammaanka ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay howlgal ka sameeyeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Saaxil, halkaasi oo la sheegay inay shaqaaqooyin ka dhaceen, waxayna ciidamada gacanta kusoo dhigeen dad lagu eedeeyey inay falkaasi ka dambeeyeen. Sidoo warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Suul oo Somali Cable gobolka Saaxil uga soo warama.
Ciidamada booliska ee ka howlgala gobolka Saaxil oo horkacayo taliya qaybeedka ciidankaasi ayaa maanta howlgal ka fuliyey deegaanka Geed Caday ee ka tirsan degmada Laasadacawo oo maalintii shalay galinkii dambe ay shaqaqa ku dhex martay qaar ka mid a beeraleyda ku dhaqan deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa muurtaasi ka warbixiyey taliya qaybeedka ciidanka booliska ee gobolka Saaxil Aadan Axmed Cawaale, waxaanu sheegay inay howlgalkan ciidanku kusoo qabqabteen 28 maxbuus.
Rasaastii waxba kumay noqon, cidi kumay noqon. Burhkii laysla dhacay iyo dhigadihii 9 nin baa dhaawaca, 8 xalay baanu soo qabanaanu keennay, midna raggan iminka meesha fadhigu ku jiraa. Intanuba intii dagaalantay ee goobta wada joogtay ee weerarka isku qaaday ee gacanka hadalka ahayd weeyaan. Qoryihiina waa kuwaa miiska saarana waanu soo qabannay, raggiina waa kuwaas, waa 20 iminka halkan jooga iyo 8 xalayta la keenay, waa 28 kaas. Waxaan u baaqayaa oo aan baaq u dirayaa oo aan u digayaa dadka degaanka degan meel kastoo ay degan yihiin oo gobolka ka mida, Saaxil ka mid ah, dhulka dhuldaaqeenkaa in aan laga dhigahaynin beero. Beer imika la sameeyey, wiigan la sameeyey, waxaan soo qaadnay hijiinkii, waanu ka soo qaadnay tuubooyinkii, cagafna waanu kaxayna, waanu soo baabi'ina haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga digaynaa inaanay ku xiiqin oo aanay samaysanin meel aanay sharci u haysanin.
Waxaanu ku ammaanay tallaabada ay qaadeen ciidamada booliska ee ka howlgala gobolkan Saaxil. Sidoo kale waxa uu digay cid kasta oo isku dayda inay dhulbeereed ka dhigato dhuldaaqsimeed inaanay ka ogolaan doonin, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo.
Cid kasta oo ganacsatada iyo aqoon-yahanka waxaan uga digayaa dhulka dhuldaaqsimeedka ah ee dadka reer miyiga ay isku dilayaan, waa dhulkii daaqsimeedkii oo la kala iibsanayo. Horta maanta laga bilaabo guddida nabadgelyada ee gobolka go'aan bay gaadhay oona ka soo saartay dhul dambe oo dhuldaaqsimeed ah in wiiggaa laga bilaabo maanta ilaa Khamiista dambe uu soconayo, meel kasta oo la ootay uuna sarac ku oolina lasoo baabiinayo, hadduu ceel ka qodan yahayna la duminayo ceelkaa. Waxaan wasaaradda beeraha iyo deegaanka ka sharciyaysnayn oo wax sharciya aan loo sidan waa madnuuc in lacagna layska geliyo. Qofka iska geliyana waannu qabanaynaa ee dhulkaa iibsada, qofka ka iibiyana waa la mid, waa dembiile. Dadka dadweynahana waxaan uga digayaa hubka had iyo jeer ay ku degdegayaan, hubka gacanta dowladda soo gala dib dambe ugama baxayo, waana lagu maxkamadayn doonaa insha Allahu tacaala.
Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suur, telefishanka caalamiga Somali Cable, Berbera.